Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid a doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida gaar ahaan Africa colaadaha markay colaad yari meel ka dhacdo ama xasiliino daro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceelafweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaan is leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanaya. Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabaddana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taallaa. Waxaynu qabannay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka waxaynu ku fulin karnaa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda. Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa.